Waxa waaye Naciimo Joker dhibay lagu ku doonatay. Naciimo Joker, guurkaaga waxaa burburinaya naagtan. Waddadiina hadda waa haysaa oo naagtan waxa waaye muuqaalay ka duubtay Ilka Case Nairobi isku arkeen. Waxa waaye waa idin faahi doonaa. Waxa waaye naagtan, walaalayaal, laba mara barnaamij aan kasoo sameeyey qisadeeda kaga sheekeeyey. Naagtan waxaa la lahaa maclimada, mataqaanaa, shirqoolka waa professional ku tahay, mataqaanaa. Ma cawadana waxa waaye nin asagana kale oo qaa'in kale ah, waxa waaye Naasir lahay. Waxa waaye waxeeda dhan been waaye Naasir ay ku nabsanayso. Asaga wuxuu dhahay cawada live aan soo galaa, waqti uu qabsaday. Waxaa la rabay habeen dambe inay soo gasho, isla cawadii ayadana soo gulaysa. Taas waxay ku caddaynaysaa naagta inay tahay maclimad shirqool ee Naasir ay ka been sheegaysa, taasaa caddaynayso. Haddana waa idin faahinaa. Sidaa ogtay walaalayaal, dad badan way la yaabeen. Sir badan waa soo wadaa naagtan oo waxa waaye gabaray qayaantay oo ay shirqooshay, taqaanaa, 2011-ka aan kaga sheekeynaa. Waxa waaye Ingiriiska gabar caan oo Abgaale oo Snapchatka caanka ah, waxaa magaceeda idima sheegaya, mataqaanaa, oo TikTok hataa xoogaa caasas ma, laakiin TikTok waxay caan ka tahay, Snapchatka caan ka tahay. Abgaal waxay isla waaye ee reer Jilic waa la aad aad loo yaqaanaa, reer badan, qoys badan ay ku joogaan Ingiriiska. 2011-ka waxay ku samaysaa idin sheegi doonaa sida u shirqooshay, beentay ka sheegtay. Kadibna gabadhan waa beentay lagu qabtay maxkamadda, kadib waa la xukumay oo ganaaxa lagu xukumay, mataqaanaa. Adno horta qof noocaas waa maclamada shirqoolka. Laba nin oo soo furay shirqoolay usoo furay, shirqoolay ay u maleegtay aa loo soo furay, mataqaanaa. Ninkii hore ay waashay, sirta Naciim Joker oo wadaa, ninkii hore ay waashay oo mataqaanaa hal wiil uu ka dhalay, Australia degan, iyo ninkii lix cunug ka dhalay 2015-ka dhamaadkeed markuu guursaday Maad qasiisa kaga soo sheekeeyay. Haddana wuxuu qabaa xaaska, wuxuu qabaa oo fanaan Keenaan, Keenaan xaaskiisa waaye oo hadda qabaa ure ulahay, mar dhow dhal rabtaa, mataqaanaa. Horta naagta naag noocaas waaye. Labadaas ninna shirqoolay u adeegtay ee u maleegtay ee u fureen. Waa idin faahi doonaa. Waxa waaye Naciimo Joker, Ilka Case, waddada waxay haysaa nolosheeda intaas hadda isqabeen, Allah barakeeye. Waxa waaye naagtaan shirqool ku socoto. Naciimo Joker nin kula hadla shariifka waay. Maanta qisaan kaaga sheekeynaa. Reer Ingiriiska dhan muuqaalkan waa isku dirayaan. Naciimo Joker ay dib u baar. Haddii intaan been aan ka sheegay hadda, weligaa hay Aamina Naciimoy. Naagtan shirqoolay kuu maleegaysaa, ninkaa rabta inay kaa furto. Naagtan very waxa waa halis waay. Hadda waa kaaga digaa, Naciimoy. Waxa waaye walaalayaal, Ilka Case iyo gabadhan waxay isku soo arkeen London, waxaa sheegaa Nairobi, meelo badan ay muuqaalo iskala duubeen. Muuqaaladaas naagtan waa haysaa. Waxay rabtaa in shirqoolkan hadda Naasir iyo barnaamijka markuu dhammaado inay Ilkacaas ku xijisay rabtaa. Waa confirm waa. Markay Dubay kusoo noqoto, Ilkacaas way ku xijinaysaa iyo Nicmo Joker way kala furaysaa. Waa confirm waay haddayse hadda Nicmo iska gaarin. Naagtan walaalayaal, qisada waa taa kaga soo sheekeeyey. Waxa waaye gabar 2011-kii, 2011-kii magaalada London ayadoo hal wiil haysato oo Mahad markaas ma guursan, ninkaas kale oo Australiyaanka ay waashay oo furay. Waxa waaye gabar oo Abgaale oo Ceesla ah oo afar cunug haysato ah, waxay tiri xaflada aadaa walaalay, saaxiibana u ahayn, aad aad u aamintay, mataqaanaa, caawada ilmaha iga qabo, mataqaanaa. Waxa waaye xafladda waaya waa dhib male walaashay waaye, waan isku dhawaayeen xaafadda, laakiin waxay isu jireen. Waa u imaaday gabadh. Markay baxday way baxday, adna way baxday. Gurigeeda inta tagtay telefoon dirtay, boolisku dirtay social media. Waxay dhahday gabadhaan saaxiibanahay, waxa waaye gurigeeda ilmihi oynayay soo fiiriya, ma joogtay. Gabadhi guriga markayba tegeenbo, booliiska waxay arkeen afar cunug oo yaryar oo guriga joogto oo guriga wax kale aan joogin. Ilmihii soo wadeen socialka. Habeenka naagta ma gurimaad, ilmihii maba joogaanbo. Naagti adnay wax aan telefoonka dirsatay tii Abgaalka, ilmihii raadisay. Booliiska imaada, waxaa la ilmaha anaga ka qaadan lahay, socialka berri tagaa lahay. 4 bil ay maxkamadda ka daba wareeganaysa. Marka dambe ilmihii waxaa loo geeyey ayadoo gabadha walaasha Abgaalka loo geeyey. Si intay maxkamad socoto, waxay tiri aniga gurigan gabadhaan uga tegey, waxay caddeyn keenaan lahay meesha ilanka xaafadda inaan kaamera male. Waxay ku badbaaday jidka geeskiisa kale aa kaamera lahayd. Adnoo soo socoto baabuurka markay meesha dhigaysa kaamera, oday caddaan oo gees xaafadda dhinaca kale ka degan aa mataqaanaa oo mataqaanaa waxa waaye kaameradiisa guriga ku rakabtay aa gabadhaas badbaadisay. Wallaahi qiso dhab oo dhab oo dhab ah waay. Waa shirqooshay naagtan, nimanka qabay shirqooshay naagtan ay dhibaatayso. Wallahi na baydin sheegay. Wallahi waxaa lagu furay 2024-kii xafladda ay ku qabanaysay, mataqaanaa, Maraykanka. Waa taqaana cunugan dhahay DJ Antonio oo saaqa oo ciidagalaha oo hooyadii abtaal waxa u Xawaadle, aad loo yaqaana, caan waa fanaaniintii waxaas u tumaa iyo xafladoo ka tumaa. DJ Antonio la Ingiriiska caan oo ka yahay. Ninkaasay waxay tigiday asoo barnaamijyo kale ku jira. Waxay dhahday ii imow, tigida waxa waaye kuusoo diraa. Lacaga u dirtay, meeshuu tagay DJ habeenkii hotelkiisu asa dadka hataa lama degin. Ninkaas aad isku ilaaliya. Hotel u degay, hotelkiisa ugu tagtay. Muuqaale ayadoo saas hab u siinay muuqaala soo duubtay. Markay soo noqotay waxay ugu talagashay ninkay ugu talagashay ninkeeda inuu ku shaqoosho, macnaha inuu furo. Macnaha ninka markuu arkay ninkii Mahadka waa naxay.
Meesha ku furo furiinka waxaa keenay macnaha waxa waaye furiinkeedana waa shirqool, saaxiibadana waa shirqool. Naagta waxaa shirqoolka laa macnaha waxaan qof ma jiro waxaan hobbigiisa eh, hobbigeedu waa naagtan saaxiibadeeda shirqooshay, gabadh abgaalka iga soo shaqeynaya shirqooshay, ninkii xoolaha siiyey oo maanta ay ku ganacsanayso. Mahad Ingiriiska aadaa looga yaqaana, waa waxa waaye saaqa dhalay, waxa waaye Majeerteen waaye oo lix cunug ka dhalay ee shirqooshay oo DJ Antonio u shirqooshay. Maanta DJ Antonio maanta waa nula DJ Antonio waxa waaye saasaa loogu kala tegey. Maantana waxay u socotaa intay u socotaa. Naagtan waa halis waay. Naciima Joker nin kula hadlaya Shariifka waay. Ilka Case muuqaale kasoo duubtay, Ilka Case nooc kaloo noqday. Naciim Joker qof kale lagama sheekeynaa maanta. Ilka Case aad taqaanid horta hadda meya guriga kula joogaa? Meel kasta ka baar, wax kasta ka baar, su'aal kasta weydii. Hadda jaanisa haysataa, waxba Majeerteen iyo Cumar Maxamuud iyo waxba hablagaadin. Naagtan waay, naagtaana ka dambeyso, waana backgroundkeedaa keenayo. Maanta waxaan ku siinaa Nicim Joker tala weynaan ku siinaa. Qof kastoo naagtaa yaqaanin ha iska ilaaliyo. Naagtan halis waay, cid baasboor ka xadir ma jirto Yurub. Dadkiina Yurub joogin iyo dadkiina herbaadiyaasha ay faa'iidaysta. Yurub qof markuu baasboor ka dhumo, safaaraddu tagaa, waxaa la siinaa baasboor ku meel gaare. Waddanka markuu tago, Dubaynku kusoo noqoto, report formi qore, Ingiriiska hoos dira immigration, waxaa socdaalka immigration Ingiriiska baasboorka diyaarinayo, boostada loogu soo diraa safaaradda Dubay ka doonanayo oo Ingiriiska baasboorka ka soo qaadanaysaa. Confirm waay. Adduunyada meesha joogto baasboor ka dhumo, safaaradda kugu dhawaa tagaysaa, wiig ku xig horaa ka bixaysaa. Yurub wax badanaa joognaa annaga, qof walbana Yurub waa jooga, waa yaqaanaa. Naagtan wax ka maqan male. Naagtan qorshay Naasir ku talagashay, hadda waxaa ku xig qorshaha Ilkacsaa ku xig. Waa confirm 100% waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Mar haddaan kugu dhego kaama fuqaayo, oo igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya inaan noloshayda inta ka dhiman kaa fuqayn. Saasaan kuugu dheganaana. Haddii Soomaali oo dhan isugu ka imaato adduunka, waxaan noqonaynaa dagaalkeenna dagaalkii adduunka ugu caansanaa. Farxiyo Kaba Yare iyo Jokera la isdagaalayaa la dhahaye. Ballan waxaa igu ah adiga inaad nafta u yaabtoo dhahdo, "Ilaahow Naciima Joker yaa iga dabreeb." Ozil qolkiisa xataa maygu isku bedelaa aa korto waa saaranahay, waa fadhiyaa. Waxaa ballan iyo xadi u ah inaad nolosha nacdo, nolosha nacdo. Soo iskama kaa daba reebi waayin, soo shaqo igama aadan dhigan ina adeeray iga daba har ma raba naag ma jeerteena maygeed soo kaama wayn. Ciddaan idaba cararaysa iisoo hartay aan ka dhashay raggii buurta dheer igala dhacay beerka ka ogsoon Maxamed Cabdiqaadir Dhuubow Hire Ilka Case Qays waa ninkii buurta igala dhacay. Mana iloobaya xataa hadduu calafkuna kala wado, ma jeerteen biyaan u siinaya intaan noolahay. Calafka hadduu Qaysna kala wadaan ku idhi oo aan nolosheenna ku kala tagna adduunyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jeerteen biyaan u siinayaa Qays. Sideedda ila dhalatay iyo Qays haddii tiir lasoo wada taaga, asagaan ka furaya annagoon isqabin oo naa kale uu qaba. Qays haddaan kala tagna xataa arooskiisa waa ka qayb galaya.